Xilli galaba xilliga badiyo jawiga xeegaanta, cirkoo xaysla duufaan xadidan xiise filan waa, hooyashada xawaaraha cadceed xawli socodkeeda, xayaatada qabow iyo kulayl wada xuluulaysa. Waxaan galab xasuus lii tixday oo u xaradhaamay kulankii xisaablii jacayl ii xodxoday weeye. Cajab heedha inantan ifkamay ku nooleed, majin baa Allahayo talow uun kaleetiyo ma aayaadka dunida, ma umuur ku duuneed oogada dhul hoosaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kasta iyo mar kastoo aad naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hanka Hal Abuurka oo toddobaadkani aan ku wareysan doono mid ka mid ah dhalinyarada hal abuurka sugaaneed leh ku sugan magaalada Jigjiga. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Nasriin Maxamed. Barnaamijka waxaa maanta igu martiya Naasir Cali Sulub, hal abuur Naasir Cali Sulub, oo aan ka wareysan doono waayihiisii sugaaneed iyo sidoo kale qaar ka mid ah maansooyinka uu curiyo. Ugu horreyn Naasir, kusoo dhawow MMTV.
Aad baan ugu dhowahay TV-ga MM iyo sidoo kaleeto horwadanadiisaba. Aad baan ugu faraxsanahay inayn maanta aynu kulanno. Soo dhowow.
Waa tahay Naasir, oo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Naasir, oo goormay ahayd markii ugu horreysay sugaanta bilowday? Amase horta aan ku bilaabe, Naasir waa kuma? Waa in dadka isbarto ka horeysa.
Waxa weeyaan hortu magacaygu waa Naasir Cali Sulub. Waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarada deegaanka Soomaalida, ku dhashay gobolka Afdheer, kusoo barbaaray degmada Hargelle. Waayahaygu kolley sida aan u yarahay ayay ayaguna u yaryihiin. Magacayga iyo da'deyda iyo ardaynimadeeda un ma dhaafsiisano. Suugaanteyduna waxaan ku dhahdaay waa mid meel soka kasoo bilaabatay ilaa 2018-kii, maalinba maalinta ka dambeysay is soo taraysay. Ilaa waqtiga aan ku sugannahayna waxaan ahay un mid ka mid a bahda hal abuurka deegaanka Soomaalida.
Naasirow, goormaa la odhan karaa taariikh ahaan waa waqtigii ugu horreysay uu Naasir Cali Sulub sugaanta bilaabay ama uu maansidii ugu horreysay curiyey?
Nasrinay, maansidii u horreysay aan oran sheekadii u horreysay waxaan curiyey waqti aad u fog, meelaha 8 sano ka hor. Ani ahaan maansaan ka rabay, laakiin qoladii i qiimeynaysay tartan baan ku jiro, waxay igu yidhahdeen waa sheeko, waa hadal qurux badan bay igu yidhahdeen. Waxaan filayaa meelaha 8 sanaa kasoo wareegtay, laakiin xilliga aan sir malaha waxaana curin yacni toolmoonoo dad la hor isaajin karaa waxay ahayd ilaa wixii 18-ka ka dambeeyey.
Waa tahay, intaynaan hadalka iyo su-aalaha badanin, maansada u horeysa eed nagu casuumi lahayd, eed nagu bilaabi lahayd waa kuma?
Waa si wanaagsan. Waxaynu iska gudagelaynaa suugaanta innagoo waqtiga nagu yar ka faa'iidaysanayna. Waxaan soo jeedin doonaa gabay la yidhaahdo Xulasho. Magaciisa ayaana wuxuu ka turjumaya ka hadli doonaa. Anigu nin baan ahay, waxaan xulanayana waa gabadh. Marka waxaan ka sheekeynayaa sifaadkii iyo wixii ay ku mutaysatay in aan ula baxo gabaygan Xulasho. Gabaygu wuxuu yidhahdaa: xilli galaba xilliga badiyo jawiga xeegaanta, cirkoo xaysla duufaan xadidan xiise filan waa, hooyashada xawaaraha cadceed xawli socodkeeda, xayaatada qabow iyo kulayl wada xuluulaysa. Waxaan galab xasuus lii tixday oo u xaradhaamay kulankii xisaablii jacayl ii xodxoday weeye. Inaan xaaji dhalay baa tihiya xaawalay mudane, xariir yahay aan doortee nabdigu xilli filanaayo, haddii dumar xaqiiqdii wanaag loogu xilanayo, xaragada asluubtaad filka xaasho dheer tahaye, qalbi xalan quluub xaadhan oo lagugu xayndaabay iyo mudan xishood laatiyo xabagbarsheedii. Xal waxaan u haystaa inaan wada xadraynaayo ee xushmeeya adigaan waqay kuwa xamdiyayaayo, xalwad wada macaan iyo adaa xamash sidiisiiyo kal adigaan xifaaltimin adduun oo xumaan nacay, xurguf iyo adaa diiday yidhi shay xarimanaayo, xiqdigana mudoontida naftaad kala xujootaaye. Xilahay jannayaay adaa xaakimkay noqone, hadalkaagu xaaduu kacshaa oo xalladiyaaye, xididada adaa raacay oo dhiigga ii xulay ee wadnaha xafiis kuu ah iyo xaafad gaar ah inaan wada xajnaabaan rabaa, xaramka aadnaaye xafid oo dareenkayga hano, ii xisaab ii xabiibsanida oo hadal xabeeb loon jeclahay nagu xidhiirsii, xarun waxaad ku leedahay lubiga kuu xisaabsaniye. Xidig ii siraaday macan xaalka noloshayda adigaa xambaaroo nasiib iigu kaa xidhay, adigaa xambaaroo nasiib iigu kaa xidhay, xuduntiya adaa xuduntiya halbowlaha adaa xoog ku maamulay, wuu xad dhaafay caashiqu haddeer oo xadiis noqoya, xabsigii dareennada ayaan xaadiro ogolay u xagliya dhankaagoo adaa xaajaday garana, xarafkan idhaahdaba adaan kugu xusaayaaye, abidkaa xigaalkay ahow xubin jidhkaygiya, xagaldaac ka dhowr oo cishqigu xaalifyuu noqona ayuun mudan xakaar iyo kadeed, Xaasidna haleynin xajmigiisa yuun dhimin intaa, xiiqna ka ogow, ka xijaab balaayada ishow uga xinee qaali xakamaha inoo qabo kalgacal nagu xanaanee. Intaasuu yidhahdaa gabayga.
Waa tahay, gabaygaas xulasha gabay aad u cajiib ah, ereyada ku jirana qaarkood dhalinyarada aniga iyo ila midka ah ee 2000 ah ma garan karayaa. Naasirow, maxaa kugu dhaliyey baad isleedahay sugaanta amaba qiso xaalad? Dadka waxaa la yidhahdaa ama ciil ama caashaq baa ka keena sugaanta. Adiga muxuu ahaa wixii ugu horreeyay kugu dhaliyay inaad sugaan curiso?
Kolley ma odhan karayo waxa caynkaasa ayaa sugaan igu dhaliyey. Dabcan way noqon kartaa waayaha, oo waayaha ay qofku ku jira ayaa ka keenaya hadalka, oo karka iyo kulaylka waayaha ayaa ka keenaya. Dabcan sidii aan ku bilaabay maansooyinkii u horreeyay waxay ka hadlayeen nolosha. Marka waxaa odhan karaa waa nolosha iyo waayaheeda waxa iga keenay ama hibada sugaaneed, yacni inay bannaanka dibadda iga timaado kallifay, taasaan odhan karaya.
Inaad curiso. Dadka badanka sugaanta curiyaay qaarna hibo ayay u leeyihiin, qaarna way soo hidda raacdeen. Adigu labadaa midkeed?
Ma arag waxa la leeyahay waa kuwii kugu dhowaa oo gabya ama maansooda. Dabcan waxaan odhan karayaa waa hibo ee hidaraac maaha baan odhan karaya anigu sayda, waayo walaalkayna kuma arag, waalidkayna kuma arag.
Sax. Naasirow, wax sugaanta kuu weheliyo oo aad qabataa oo la odhan karo Naasir waa sugaanyahan ama waa halabuur sugaaneed, sidoo kalena title kaloo la odhan karo ha titlekaasuu leeyahay ma jiraa?
Yacni title sugaanta ka baxsan may, wallahi waan ku soconnaa oo insha Allah kulley de arday baan ahay. Maxaan ku dhahdaay, Naasir waa ganacsada maanta lama odhanayo, sidoo kale waa aqoon-yahanna lama odhanayo, laakiin wixii yacni intaa ka baxsan darajaa waynu sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka yidhahdo.
Waa tahay. Waa si wanaagsan. Maansada labaad anigaa codsanaya, maanse la yidhahdo "Waa Maxay Cidhiidhigu?" Maanse aad u cajiib u ah.
Waa gartay.
Runtii qof kasta soo jiidanaysa weeyaan.
Waa si wanaagsan. Maansada "Waa Maxay Cidhiidhigu" insha Allah waynu soo jeedin doonaa. Kolley cidhiidhiga waxaad ku doortay garan maaye, inagoo heli karna, yacni goob aan cidhiidhi ahayn inagoo heli karnayna "Waa maxay cidhiidhigu" inagu celisaa. Dee kolley dareen waa hore ah bay ahayd.
Cidhiidhigaana waa la wada rabaa, cidhiidhigaas wuxuu yahay.
Aad iyo aad. Ma cidhiidhigu kolley waxaan kii shekeynayna iyada lafteedu waa dareen caashaq. Garan maayo anugu, taa dadka la weydiinayaa. Kolley cidhiidhig saa u sii weyn kumaan jirin, laakiin waxaan dareemayaa cabudhnaan caashaq baan dareemayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ka dhigan tahay in adiga ahayd.
Dabcan xilli galaba anoo meel iska fadhiya unbaa waxaa igu soo dhacay, yacni qof aan xidhiir lahayn baan waayey oo aan isweynay. Then ereygaa "Waa maxay cidhiidhigu" ayuunbaa niyaddeeda ku soo dhacan sir dhammaystir. Marka maanse waxay tidhahdaa: Jacayl maala duudsho nafta miiranayo muusanayo dhiigga maalmahan isaarana, waa maxay cidhiidhigu? Maqlayo inuu dilay godmadoobo loo dhigay boodharoo mucaashaqa, magna aana laga bixin. Maqlayo inuu dilay boodharoo mucaashaqa, laylana ku maqan tahay, magna aana laga bixin. Badanaa mayeedhada mawjadaha caashiqa malaayiin la nool urug, badanaa mid loo xidhay waalimiiska loo dhigay, badanaa ismaandhaaf qaar wiiqay muxibada dhaayo moose araggii oo muraadka ruux kale kamacaashka aadmiga isna diidan xulashada kuwa adiga kaa mudan, figta muuqa kugu dheer, miisaanka garashada maskaxdana inkaa badan, waxaa maanka kaa jecel laa muhatay keligaa mareegtaada lagu xidhay, naf maqaarka loo sido oo muftaaxa loo siray, micsiga dhankaaga ee mugdigale daraadda oo murgooday owgaa oo makhuurta hibashada, mirgashada, istabashada, maaxashada, ligligashada, moodsiga lugnaanshaha maciinkaaga raadsaday oo maalmo dayday garan waayo mininkay mar ilaayo marinkay laygu maasi keligay kolishiida maatidu waa maraan kolley yidhi maangaab kolley tebi lay tilmaamiyo miirbeel xisma jirta lay sheeg dadku caamo iyo mudan moolka tuurya ii dhige iibsada masiirkii isna doori midabkay madoobaaday 100 jeer muddo aamusnaan galay anu raadshi mowdkay isna waayay dhimashada maryo waayay xidhashada matag dhiiga soo rogay maya shubay habeenkii igu da'e mahiigaan igu miro bannaan widha xalaq iyo muskuu galay isla dhacay majarafado isu dhigay madaafiic cabbi oo sun muudsaday mindi jaray cadkaygii kol mashiinno kuu galay wax kastaa u meelday doondoonay mowdkii isna meedhihi waa mana noolin mana dhiman nin sigtaa ma nabadgelin nin la maagay maagani Kuu maray ciqaabtii kuu taallay mooskee, daalay anu markayguye, inta maaxda ee dhiman keliday mucaashaqa maan mudan asaagay igu filan intaan maray orda oo ismaskiinsada midaan weli ismoogeen. Intaas nin sigtaa mid nabadgeli, mid nabadgela kulle waa mahmaabeed. Nin sigtaa mid nabadgeli weeyaan, nin la maagay maagani.
Mindiyaha iyo majarafadaha iyo
Dabcan de kolley waxaan iminka dee nin sun cabay oo nool waa beene, cabay oo sun musada ku jirta waa dee yani isku dhiga Isu dhiga madaafiic, waa dee madaafiicdaad garanayso.
Cabay oo sun. Kuma nooli ka dhigan tahay.
Dabcan mana nooli mana dhiman.
Nin sigtaa ma nabadgelin, marka waxay ka dhigan tahay inaad sigatay una, laakiin aad badbaday sintaas aan waxba ka jirin. Waa tahay Naasirow, sugaanta dadyowga cururiya ama abwaaninteenii hore qof aad taageertaa ma jiraa?
Dabcan waxaan taageeraa Qamaan Bulxan baan sugaantiisa aad u jeclahay oon taageeraa. Sidoo kale waxaan taageeraa Dhoodaan, macallimiintii dee suugaanta iyagana aad baan u jeclahay inaan yani aan suugaantooda wax aan ka maqlo ama aan dhegeysto aad baan u jeclahay. Marka suugaantii hore o dhan inaan daraaseeyo wax ka bartay aad baan u jeclahay.
Waa tahay, ma jiraan dadku marka sugaanta curanayaan, weliba adiga sugaantaada ka Naasir ahaan, waxaa jirta waxay u badan yihiin inta ugu badan waa jacayl iyo nolosha, maanso ka sheekeynaya jacaylka iyo maansooyin ka sheekeynaya nolosha. Jacayl rabaa ku soo maray, welise jira amase burburay, labadaa mid?
Nasriina, hablaha igu dirin, waxaas kale waa loo yara kala qariyaa dadka. Waxa weeyaan Waxa weeyaan Nasrinay, kolley dareen jacayl waa soo maray.
Wax qarsoodi ma jira maanta.
Dhab ahaan kaa inuu dhab noqdaana ma sugayo oo iminkas ma oranaya kaasu dhab buu ahaa. Kii dhabtahaa waxaan isleeyahay Ilaahay oo dib iga dhig. Iminkasa wax jacayl oo aan leeyahay oon garanaya.
Jarafadihii iyo suntii oo dhan wax jacayl oo waxay ahaa.
Waxaan isleeyahay mid ka wanaagsan oo waara dib aa kaaga yimaada oran kaasaan dhab ka dhiganayaa.
Waa tahay, halkeed jeceshahay inaad ka gaadho xarunta suugaanta, qof nooceeya inaad noqoto?
Wallaahi suugaanta kolley heerka lagu gaadhaa waa inay maktabad, yacni inaad dadka u noqoto qof mudan oo dhexdooda yacni magac ku leh. Sidaan anigu doonayo heerka inaan ka gaadho waxa weeye inaan bulshadeyda waxaan ugu sheegaa ay ku qaadan karayaan, in la odhan karayo, inaan arko aniga oo yacni la dhahayo tani waa suugaantii Naasir, aragtidaana uu ku gudbinayaa, bulshadana way anfacaysaa in la dhaho ayaan doonaya inaan ka gaadho insha Allah.
May jirtaa maalin ku soo martay oo haddaad istiraahdo noloshaada maalinkaas ka saar, aad ka saari lahayd, yacni maalinkii kugu naxdinta badnayd adduunka oo kale, ama sheeko naxdin badan iyo xaalad naxdin lahoo adagoo kusoo martay?
May wallaahi noloshayda yacni wax aan odhan karayo maalintaas waa maalin aad u daran bay ahayd ee noloshaada ka saar ma garanayo.
Maalinkiisa kugu farxadda badnayd?
Waan sugayaa taana.
Taana waad sugaysaa.
Aad Dhexdhexaad baan ku jiraa.
Markaa iska dhexdhexaad baad ku jirtaa. Naxdin badan ma jirto, farxad badanna ma jirto.
Ma jirtaa.
Waa tahay Naasirow, maansada u dambayseed inoo soo qabanaysaa waati?
Waayahay, maansada u dambeysa waxay noqon doontaa maansa la yidhaahdo Ardaagun. Maansadani waxaa
Ereygaas macnihiisa maxaa la odhan karaa?
Waxa weeyaan waa laba eray oo israacsan. Mid waa ardaa, waa ardaa. Waxaa la yidhahdaa ardaagu guriga int waxaa jira in yar oo golo ah oo guriga yacni dayri oo saa loogu xindaabo oo guriga afaafkiisa, kaasaa la yidhahdaa ardaa, oo qofka weyn oo kaleeto iska seexda. Marka gunna waa ereyga yacni qofka gunnimada waxa aynu ka sheekeynayna, yacni waa guntii gun ahayd. Marka waa ardaa gun, yacni waa waxa weeye golo guneed baan yaan dhex galay ka sheekeynaysaa oo waa yacni maansadan waxay ka hadlaysaa anigoo intaan xilli galaba soo baxay oo inan aan arkay, inantii intaan niyadda iska suureeyo oon caashaqay ayaan qof i ag taagnaaba yaan magaranaysaa oo yaan hadal isku qabsano, saan inantii baan u suureeyey oon ku yidhi inantaasaan yaan ku maqnaa. Deetana igu noqday inantii aabbaheed, qof kalena inanta u suureeyey, inanta aabbaheed buu igu noqday. Odaygii waan wada hadlay, waan kala tagnay. Haddana inantii waan u imaado, waan wada hadalnay. Haddana inantii baa igu soo boodo imaagtay, hooyadeed baa haddana meeshii faqado iyadna imaagtay. Marka dambena waa la xidhayba. Arrin noocaasay ka hadlaysaa. Marka maansada iska gudagelaynaa Nasrinay. Waxay tidhahdaa maansadu: ayaan aan fogeyn baan xilli galaba oo dii aqalkayga jabiyo, waxa aan abbaar iri kobca weyska oogani. Intaan sii dhacdhacayeen iridihii bannaanaa, kolba mida afsaarkii ambaqaadka sii waday, ayuunbaan dhankii midig eegmada jalleecada qunyardaya agtaydii. In yar filo, mar kala dhowr istaag, orod haddana joog, afariir mar kala soco, Noqo oo haddana arag cajab heedha inantan ifkamay ku nooleed. Majin baa Allahayo, talow uun kaleetiyo ma aayaadka dunida, ma umuur ku duuneed oogada dhul hoosaa, ma anaa sakhraamo oo alkohool qurquriyo insigii ka soo baxay qurxana addoonkani. Anoon dhaadanayn baan laa ilaaha idhi show mid agteyda taagnaa oo wadaad ahaabaa isa soo maqiiqo. Wuxuu yidhi, "Aryaahee, ilallaahu raacsii." Waxaan idhi, "Wadaadow, gar inaan ilaawaa shahaadatiinkii." Wuxuu yidhi addoonkii, "Astakfirullah, beentaa akbar weeye kaasi waxa kaa ilduufshee ilallaahu diidani maandhow ifaansii." Waxaan idhi, "Adeerow, inantaabla suuree waa sagal arooriyaad, waa ubaxa dayreed iyo uduga reydhah, qofku siman anshaxa guud oo asluub la weeyaan, filkaroon asaageed oo akhlaaq la weeyaan, bashar mudan ammaantoo la ajiibo weeyaan, habasocod ilwaaldoo amran oo karaamada eebba siiyey weeyaan, adbo gara adduunkani abuurtii sidatee ifka timid weeyaan." Goortaan intaa idhi waxa dhacay ibtilo weyn. Show odayga waalanay waa inanta kii dhalay, abur buu la quway cadho, ashahaadadu maray. Wuxuu yidhi addoonkii, "Ilaah baan ku dhaartaye, abley baan ku darayo, aakharaad u saantegi." Waxaan idhi, "Acuudiye, maxaa adiga kaa galay gabadhaa islaameed? Kuye aniga taydii inantaydii weeyaan, kuye aniga taydii inantaydii weeyaan." Aga aga waryaa aga aga oo haddana aga. Waxaan idhi anoo idhi, "Adeer, naar ibliis baa isa seega keenaye, adna soco annana tegey, inantana mawaan baran, inantana mawaan baran." Wuxuu odaygii sii yidhi, "Isimaha ilaaheen ajashaadu way guye, amin qura haddii aad inantayda doontee inan yahona kala qari." Odaygii markuu tegey, intii aan habaaro amba oo ku dhima idhi, dabadeed istiilo addimada ku rooro gaantifoon iskoyskii dib u soo agjoogsaday. Waa inshaaradeydii, iyadiiba waan helay. Waxaan idhi, "Inaadeer, barashadii uf maahee, magacaaga ii sheeg." Erey kale anoon sugin ayaan sii araabto. Waxaan idhi, "Astaantii qurux loo alkumayey, aroos maynu dhigannaa?" Yacni markaan intaa ku idhi, ku inaadeer, yacni dee aroos maynu dhigannaaba, anoo macal magaceedii iyadoon ii sheegin. Show inanta fiicani isha qabatay mooyee, eber weeye garashadu. Aqbal baan sugaayee, kota waxaan ishtaa ee akhastaa bal fiiriya. Haa, alla balo, allaa balo. Waxaan idhi intaan dayey, adna heedha tiiyey, aabbahaa sidiisii miyaad iin qabtaayoo maad i eersanaysaa? Adoogaa ma fiicnee, adna maa sidiisaad kol asaasaqdaayood axmaqdaa walaalay. Ma garatay? Goortaan intaa idhi, dagaal bay aloosto, uryar bay ballaacdo, iska qabay tiri dee miyaan ooyi karayaa? Inaan idhaahdo ila dhahown mooye. Kawdheyo arrinkood jiqdaa tegey, aqal noo dhawaabay fakatiri islaanoo kutanna ayaanay inankaasi waa kuma ilinkana maxaa dhigay? Ayaanba haddana tiri, "Ee hooye, soo carar, mid ilduufa weeye." Lasku wada yeedhan taartay, "Ee hooye, soo carar, mid ilduufa weeye." Orod baan haddana idhi, alla aafo badanaa, anna aana xumiyaa. Waxaan galay ardaa gune, waxa yimid addoonkii ayaan aabbihii dhalay. Odayga xaggiis kusoo dhaafnay soo maagnay mogti. Sida aarka soo bood aayar la isku kayduub arrinkoo halkaa mari. Waxa yimid askarigii ilaalada ahaa garo kowdhee, kiis laygu soo oog, xidhay lay iclaamsiiyey, qolka ururka tuugada taxaab lay ileysay, ictikaafna lay diid, ictiraafna maan helin. Intaas tirada dhiiqan ayaa la galay aad iyo aad. Marka dee reer dhan baa iskugu kay tegey oo yacni dee waka
Reerka iyaga gabadhooda inaad carruurta khalad ahayd markii hore.
Dee kule waxaa siri aniga dee jinkii aan kasoo hadlayo ma malaynayaaba. Waa ardaa gun, waa ardaa gun.
Ilaahay hadduu kaa soo badbaadiyey, waa Ilaahay mahadi, Naasir.
Aad iyo aad.
Fursadda u dambeysa ay ku siinaya wax weeye, salaanta u dambeysa ama cidda hadna u dambeysa ka salaamayso ma jirtaa iyadu?
Kulley haddaan is idhaahdo qof aad salaantid, qof inaan ilaabaa laga yaabaa. Marka waxaa weeyaan anigoon yani sii dheereynayna salaanta, adigoo ag fadhiyo Nasriin Maxameda ayaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa iyagoo isku duwan bahda MMTV. Sidoo kale qof kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaya ayaan aada u salaamayaa.
Naasir, annaguna waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aad noo soo hortay iyo suugaantaas weliba farshaxanka miidhaneed nala wadaagtay maanta, aad baad nooga qoslisay.
Aad iyo aad. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hanka Hal Abuurka oo idinkaga imanaya magaalada Jigjiga ee degmada socodsiinaysay anigoo Nasriin Maxamed ah. Goobta aynu ku sugannahay waa Shaahid Hotel. Aniga iyo dhammaan bahda MMTV oo isku duuban waxaa idin leenahay nabadgelyo.